Nadiiro waxa waa haddana sideeda qoftaas caadi ina maaha. Erayadeeda aniga ma iloobo. Xaqiiqa marka aan ka qaado labadan wiil, gabadhaas erayada ku hadlaysa maarta, inaba erayo caadi maaha, dab erayo maasaxa maarsan waaye.
Saameyn ma kugu yeelatay?
Sakariira sanka iga galaye iga soo gaarayo waaba suuxay, micnaha gabadhaas inaba caadi ina maaha.
Saameyn ma kugu yeelatay tarwaayada?
Maya, waa qof caafimaad qabta, Ilaahay sii kowdhe. Waa salaamaya gabadhaas, laakiin gabadh maasha Allah waay, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa u hiloobay wallahi gabadhaas, ma caadi ma waa ka xumaanay. Hal ruwaad markaan jilnay ee baxday carruurta Nadiir, wallahi caadi iyo Shaadiye saaxiib mataano waa, laakiin weliba Shaadiye ayadoo yar aqaanay aniga iskuulkooda aan xaflaha u samayn jiray. Aniga dee ardayda o dhan aniga qiimaan ku leeya ogtahay. Ha, macalinkeeda Faataala la dhihi jiray, qaybta caafimaadka dhigan jirtay Madiina gabadha ayadoo yar. Marka hadda laakiin waa lasa mogtahay, dumarka dee waa iska boodaya habeenkiiba, dee waxbaa lagu daraa saa'id aa mogtahay, kilin saa'id.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aad inagala socotaa waa janalka Diiradda TV. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan janalka kale ee Cabdiwahaab Maxamed. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay subscribe labada janalba ay noo saaraan. Waxaa maanta marti noo ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo aada ugu magac dheer Abwaan Ilka Case, oo ah fanaan qaran, majaajiliiste, riwaayado jila, sidoo kalena aada ay uga soo dhex muuqda kooxaha fanka iyo weliba xilligan la joogo riwaayadaha casriga ee la dhigo. Abwaanka waxaan ka wareysan doonaa waxyaaba badan oo jaceylka iyo sugaanta iyo intaba ku saabsan. Abwaana, kusoo dhawow janalka Diiradda TV.
Cabdiwahaab Waa soo dhaweynaya labadiina, waa soo dhaweynaya macalin labada YouTube waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay galab wanaagsan dadka asxaabta ah ee ku xiran, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Abwaane, dabcan aad baad muddooyinkii dambe waxaad sameyneysa riwaayado, weliba fanaaniin caan ah magaalada Muqdisho aad la dhigeysay oo aada loo jeclaystay.
Si fiican, qalanjooyinka ha.
Qalinjooyinka la sameysay. Marka Dad badan waxay ku moodaa inaad ahayd macnaha dadkii hore oo aad markaan ka duqoodo macnaha.
Laba qalanjo khatar ahaa. Si fiican. Aanan hadli karin Sax.
Laakiin waxaa muuqanaysa inaad weli nin dhalinyaro Dhalinyaro hadda la qabsan karo.
Style. Bruniga qaadan karo.
Marka bal nooga war riwaayadihii u dambeeyay aad dishay.
May wallahi Riwaayada waa jiraan runtii. Waxaan arkay xataa riwaayado hadda waxaan arkay ay janaal kale soo qaateen, sida Jamuuni oo kale, sheekadan dhigo sii qaadan jiray, macnaha uu kasii samayn jiray wax maaragtay. Waxaa lamid ah waxaa jiro waxaan jirayna horta wax hadda nolosha ku saabsan waayo magaalada dhalin u badan, dhalinyaro u badan hadda xilliga joogo, beeshinka ku yiri dadka waa gabdho yar iyo wiilal yar magaalada u badan. Gabdhahaas iyo wiilasha waxay dhibaato ay ku qabaan habka loo wada hadlano ama shukaansiga, isfahamka shay qaali mogta. Marka aniga gabadha loo Shaadiyo kale waa gabar macnaha banooni adag ciyaarto, macnaha difaaci xirtaa. Aniga nin ma rabay leedano, maxaa la ii sheegaya iyo cirka isgeysaa moogta. Marka aniga oon ka waalanaynin anuu u qoslaya hees iyo suugaan kuwadaan dhulka keenayo, macnaha marka dambe waxaan ka yeersiinaye nin oday macquul la qaadan karta, macnaha dadka intaas la yaabi jireen. Dumarkana sidoodaba waa dad cajiiba, waxaa wax ka keensan kara nin waayo araga, nin yar iyo iyadoo isku dhacayaan haddii micnaha ma ku rabaa, ma ku rabaa duu fiyo leeyahay mogta. Laakiin anaga dadka horana waa yarnimo adeegsana mogta. Dumarkana runtii waxa wax looga qaato waa ammaanta, adaa iskale. Markay Nadiiro leedahay aniga Muddo iyo Najiib, markay leedahay aniga ninkii ammaana iskale, Muddo waa weynaa mogta, hooyin meesha wax kama geyso meeshaan qoftaan qol iyo barse macquul waa shidan, waa iyadana waa iskala taagan oo afaareysi. Marka aniga xubnaheedii ayadii aan kala dhigay, boolbool u kala dhigno, waxaan idhi dhabtii caashiq darana jacaylan dhammaanba dhaqso igu beerto, weli dhaayo kuma arag, dhegahana kamaan maqal mida adiga kuu dhigo, dhan kastaba i deeqdo, dhaliil midaan lahayn buu kaa dhigay Ilaahay. Dhan kastaba micnaha xubin kastoo jirkaa kamid ah micnaha anigi ma garatay. Markaasaan leeyahay weliba xididada micnaha waxbaa igu kacaan leeyahay mogta dareen. Filmaanta qaar waa arti Hindiga, waxaa la dhahaa jacaylku waa dareen. Nin dhan anigu waxaan arkay film la dhaho, waxaa la dhahaa Humko Deewana, waxaa jiraya Anil Kapoor, laakiin Mr Bona ka qaadanaya tirishada, isaga maal iyo waxaas mashquul ku yahay mogta. Laakiin ninkan gabadhu ciyaarsiinaya, banooni ciyaarsiisa, heesuu la qaadaa, meel jardiino geynaa, ultimo markuu aroos xataa xilaa ninkaasaan rabaa aniga. Marka dumarka ninka kolkoliya waa baby, ilmaha xataa qofka wax siiyo ama kolkoliya jecel ilmuhu xataa waa aragtay, laakiin cunugaaga tahay iyo war maaha.
Marka fanaaniinta hadda Shaadiyo Sharaf iyo Nadiir Nayruusa dabcan riwaayada la jiishay, bal ka waran labadooda kuwee jecleed riwaayadaha dadka la jilaysa?
Horta labadaba kala dhacaan. Waxaan aad uga xumaa weliba Nadiir markii aan riwaayad ku isla dhignay, gabadha xoogaa ciladaa jirto, waa iska cararta. Marka dadku qaar waxay waa loo hanjabay, laakiin anigu ma aqaano Hargeysa iska had gabadha naga aadi. Laakiin Shaadiyaan isku badnayn oo anoo dhagool ah oo dibadda ka yimid oo lacag leh oo Muddo iyo Najiib ay heshiisaan, macnaha waa ii heshiinaya, macnaha lacagta iga dhacayan mogta, ilaa diaspora la dhaca mogta. Laakiin Sheeko waxaa jirta cajiib ahayd oo nin fakri ay leedahay, macnaha aan la hadla anna aan leeyahay, war fakri iyo aniga maxaa igeeyo waxaas? Haddaad fakri iyo miskiin iyo taakulanayso, weedow degno, buush ka dhiso, aniga raaxaan oo waddankan. Marka nimcada Ilaahay ku siiya, Xasan iyo Xuseenkaaga, Cabdilaahi gaabtaada, aniga wax walba lacag la weydiiya, aniga wax kale laakaan suuradda hay gelin. Macnaha nin gacanta ka hadlayaan dumarkana dee farxiyo ba ogtahay. Dumarka sidoodaba intay wax ka maqlaan, intay wax ka arkaan. Marka dumarka marka aad tiraahdo, walaali aniga hadalka ma gaara mogtahay, aniga nolol barwaaqan ku hayaa, anu kasoo fiirso. Tamasho, dalxiis meeshaa rabto, guur nooca aad doonto kasoo tusho, adiga dhowr bilaan kusiina aniga isbarashana hoo intaas ii qaadaa maanta dhahay. Naagta cirka ugu sareyso waa soo degeysaa, janjaro soo degeysaa haddii Farxiyo la sheego.
Sax.
Naagta aa qabta habeenka Farxiyo haysto ama lacag haysto waxay ku taqaanaa magacyo badan.
Maxaa ka mid ah magacyadaas?
Waxay ku taqaanaa diirshow, raaxeeya, qaboojiyow, dejiyow, sharaf way ku leedahay habeenkaas.
Sax.
Marka adiga kusoo sharaf waraala waxay ku leedahay habeenkaas marka lacag ay ujeedo. Micnihii dumarka wax kale waa la qashaa, laakiin lacagaa biiska loo saaray waa la tusaa mogta in habeenka haysto. Haddii aragto waa bis habeenkaas adeegi, laakiin habeenka ku xiga magacaaga wuxuu noqonaya nin yahow bis.
Waa lasoo gaabinaa.
Wixii xalay haa Farxiya raacayno, Farxiya raacayno. Marka dumarka waa duul Ilaahay nagu beeray. Reer Mudug waxay dhahaan balaayo loo baahan yahay, ma laga maarmo xaqiiq. Marka waan ku qasbanaa annaga. Marka maadaama la isku qasbi, waxaa la rabaa in loo dhiga maaragtay, loo dejiyo. Weliba hadda gabdhaha yar oo dhan waxay jiraan odayaasha jecel yihiin. Sababta wiil yar waxa waaye waa nin yar mogtahay, weli wiil yar sarwisle mogtahay, video leeyahay mogtahay, laakiin odayga wax ma maslaxaano, dumarka maslaxa ku leeyihiin.
Ka waran intaa magaalada joogta, bal weerarka gabdhaha yar ka waran kugu soo qaadaan?
Aniga waxaan la yaabaa horta, aniga haddii Facebook la arki lahaa ama haddii qadkayga la arki lahaa, waa la yaabi lahaa. Waxaan ogaaday magaalada in weerar ka jiro, weliba xag gabdhaha.
Sax.
Aniga rag ma joogaas lahaa wallahi. Labada habeen hadda xorriyadda ma xasuustaa, ilaa daljirka haweenaa wareegayo oo dharkii calanka musawiran oo labisan oo diyaarsan oo badeecadu muuqata dee.
Sax.
Marka niyo waxaan isleeyahay, waxaan dhahay rag iyo rag ha aho.
Odayaasha hadda fursad badan maa leedahay?
Ama si fiican odayaasha la jecel yahaa. Dee oday kan keena mogta, adige gabadha wuu wadaya, meel cidlama dhigaya mogtahay, laakiin dhowcil waxaa waa meel xun istaajinaa no luuqa xagga asumaan u leeyahay, laakiin oday wuu wadayaa, dhayloo siinaya, adduunuu siinaya oo bukad maniyo siinaya. Marka oday warkiisa soconaya no.
Abwaani, jaceylka oo noocyo badana u samaysa, bal noocyadaas bal daawadayaashu sharax.
Jacaylka horta waa kala xanuun badan yahay.
Sax.
Adduunka waxaa kugu daran horta qofka Soomaalida jacaylka iyo kahelida isku sii u arkaan. Aniga gabar marka hadda arko ama socodkeeda ama codkeeda shay baan ka heli karaa, waa ka helitaan, jacayl lama dhaho. Jacayl waxaa la qof markaa noloshaada ku aamini kartid oo kula qaybsan kartid inta aad nooshahay, qofkii aad nool markaa u aqoonsato aad dhigi karto waa jecel qofkaas. Laakiin jacaylku waa kala xanuun badan yahay. Jacaylku waxaa ugu xanuun badan marka gabadha aad jeceshahay dadkeeda ku dhahaan kuguma arki karno, ayadana laho nayaa ninkaas ma la hadli kartid, waa xanuun nabar. Markay safar gasho aa ugu daran. Laakiin micnaha hadda inkastoo la yidhi aan lala hadlin, haddana waad arkaysaa moogta.
Si fiican.
Markaad aragtaba qalbigaa xoogaa qabo, holac ku shidan, laakiin markaa miriqdeeda weyso oo safar ay kaa gasho waa dhibaato. Hadda kale wiil saaxiibanahaa gabar jeclaaday, gabadhii ciddooda hantiya leedahay, isaga de waa jacayl faqiir galay ma fududa oo faqri.
Si fiican.
MBC aan degnaa, waa ogyihiin Amiin iyo waa ogyihiin rag saaxiibadaya. Ninkii wuu calaacalay horta, waxbuu u qoraa, wax kastuu u qoraa, indhahaygaan beela, wadnaha waa dhimana xataa wuu dhahaa. Waxaas adaa sheegay naag lacag le maxaa ka maqan oo kana joogta, maxay u baahan tahay?
Waxba.
Soomaaliya buuqad waxay ku falaysaa. Markii dambe niyahow dumarka waxsaas lama hadlaya horta, quruxdeeda xasuusi qofta. Marka garaarka hadda inta badan aniga aan ku hadaaqo in yara ka soo qataa, gabadhii aan kala dhigdhigay oo weliba aan idhi asaga saga ogtaana mugta saas waa ugu dhamaystir saas. Markaasaan idhi dhabtii caasha darana jacaylaan dhabaan badaqsi igu beerto, weli dhaayo kuma arag, dhagaana kama mida adiga kuu dhigo, dhan kastaba ee deeqdo dhalin meedan hayn u kaadhiga Ilaahay, wadnahaad ku dhibcido, adaa dhiigga raaco, xididada dhex qaaday, dhulkaa kala fogaaday, dhaqsaan kuugu iman lahaa, waan ku dhowrayaaye, soo iman dhaqaaqdide, igu dheerida, iga dheerida. Waddankaa kala fog Canada mogta, Afgooye maaha. Marka lacagna ma haysto ninkii. Marka sidaad igu dheertahay macnaha igana dheer tahay ama inaha wax la qaadan kara ahayn. Gabadhii markii garaagis loo tiriyey, runtii fadhi iyo joog waa diiday. Markaas soo wacday, qiimaysay, tiri niyo maxaa tiri mirahaasi tiri heesta soo dhigno, waa habayna. Markaasaan ku luuqeeyey. Marka adi xorma ka bixi jiray heeskaas: dhabti caashaq darana jacaylaan dhammaan baad dhaqsa iigu beerto, weli dhaaya kuman arag, dhagahana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo, dhan kastaaba i deeqdo, dhaliil midaan lahayn buu kaa dhigay Ilaahay, Wadnahaad ku dhibicdo adaa dhiigga raaco, xididada dhex qaade, dhulka kala fogaadaye, dhaqsan kuugu iman laa, waan ku dhowrayaaye, somana dhaqaaqdiide, igu dheeridaayo, iga dheeridaaye, igu dheeridaa, iga dheeridaa. Ah, way heestaan qaadna. Markaasoo marka ay tirmiyaho anaa kaa daran. Inkastoo ninka nacas igu noqday, waxay tii ninka heeskaa sameeyey $1000 kala qaatay. Lacagtaa la macaan saaxiibka ka jeclaystay, anigii dhan waa rafaad kala maray, waa iloobay. Laakiin ninka haddii mar ceebaba Ilahay ceebs maastir mogta.
Sax.
Gabadhiyaa mar dambe inta soo wacday tii ninkii guri taleefanka maalin anna ma ogi, ima sheegin lacagtii inuu cunay mogta. Markaas tiri, waan ka xumahay abwaan, lacagta yaroo aan soo dhibay inayn adigu waxba micnaha ay ku ahayn. Markaasaa lacag maxay ah? Markaas yaa ii sugay sugay asaga ti wax ma ku sheeganayo, maxaa abwaankan wax mayse?
Sax.
Way la xumaatay. Marka habeenkaas waan xasuustaa albaabkii markuu soo galay ilaa gogasha soo oynayu yimid no. Markaasaa kugu daymaa nin jecelahay, waa ogahay inuu waalan yahay.
Sax.
Waa kamithli majnuun, waa nin waalan oo kale marka jecel qofka hay mogta. Kugu dayma waa soo maraan ani waxaan. Markaasa gabadha waxaan ku yidhi, aniga lacagtii waxaa ka hadli sawiradiiladaan dhahno, waa u bedelay sheekadii, okay aan ka dhigano bas Nairobi timino. Saaxiibka waa la kaxeeyey, wuu tagay. 3 bilood markuu iga maqnaa, habeenay ciid tahay soo wacay, wuu yidhi saaxiib, wuxuu yidhi waxaan is iri ku beeg habeen maalin farxadno, beriyo ciid tahay, xaqal ciidka xaggeen kuu soo dhigaa? Waa ciidda caawa kale waa. Markaasaa yidhi Hormuud Taaj, Taaj buu isoo diiday. Marka horta safarkaa ugu xun.
Sheeko waxaa jirto aad mar nooga sheekeyso jaceylka dhoofka.
Ha.
Ninkii lacag haystay marka laga tegey.
Ha.
Bal sheekadaas daawadayaasha.
Maya, waxa waa horta sideedaba dumarka annaga wax Ilaahay naga beeray waayo, feer qaloocan baa laga abuuray, feer qaloocan haddaad tusira waa jabaysaa mugta. Midda kale waxaa jiray sheeko ka dhacday deegaanka waa beriga ka dhacday. Wiilaa dibadda ka yimid, xaafad waa beri u bartay, baashaarka xaafad isku habi u arkay, nin inaag isjeclo beel u arkay. Gabadha marka ciyaal waa beri hore waayo, isaga marka isagoo yaray taqaanay wiilka, gabadhana sidoo kale iyadoo yar yaqaanay. Hadda marka isma garan karaan mogta. Markaasuu yidhi, gabadhii adiyaa tahay? Ani hebelo waa dhalano. Ani hebelaa muhiim, maxaa raawigaas ma dhigi jirno meesha Soomaali fulagteeda iskuul ku yaal, adiga qofkii maa tahay? Qofkii laa ilaaha illa Allah. Ninkii gabadha qaba waa yaaba, wuxuu arkay inuu isaga meesha marti ka yahay xoogaa. Ninkaa marka lacag wadato dibadda ka yimid, markaasuu yidhi gabadhan walaashii oo kowdhe, alaabtan beri waa ka bedelayaa, alaabtan waa ka bedelayaa beri. Wuu yaaba ninkii, alaabtii laga bedelay. Maalin kadib wuxuu yidhi gabadhan torto walaashii ma dharkay wata xataa ima qancino, shopping aan soo sameynaya. Ninkii habeenkii dambe qubaro iyo rag abwaan warshada wuxuu yidhi, niman dhibkan haysan waa la soo galay, dhegeystayaal, ninkan lacag waad haysaa mogta, naagtan naag kuu noqon mayso. Nin iyo naag kale maqnaan jiray oo is helay oo lacag isu haysto, adigu intii banaanka isaga baxa waa sheekaysan lagu dhihi lahaa. Alaabtii la gaday, dharkii la gaday, maxaa ku haray? Wax yaraa sheekaysanaa ku dhihin banaanka tag mogida. Intaan la gaarin ninka nin raga Ilaahay ka dhigay si gaar oo la baxaa la yidhi, walaalo dhegeyso, walaasha aan kuma diidano, alaabta ka bedeshay, dharna uga mogtahay, mid ka macaan ku hayaa yidhi. Hadda ayadana kugu wareejiyo furaad ka hor, anna waxay isiiso mid iska raadsan hadda aan jacaylkayga ilaa hadda ahay ani dadka hore mihi sidaa lacag lagu siiya, ma garata Cabdiwahaab?
Sax. Abwaan, waxaa la lahaa dumarka oo buurbuuran ma jeclid.
Ha, iyo kuwa iyo kuwa caatada.
Dhowr marna waa ka hadlaa. Maxay tahay sababta?
Ha. Horta qol iyo barse oo haween ma jecli, qol iyo cariirina ma jecli. Waa cariiri mogta. Nin saaxiibkay qaba naag qol iyo barse ah, marka dhib buu ku qabo saaxiib. Wuxuu yidhi aniga dee subaxii dhan isaga waa dhawaaqa markuu nala joogay oo uu ku haynaa waxaas. Markaas aniga dee habeenkii buuran fulaa saaxiibo, dee qol iyo barse ay sugaysa, ciyaar maha mogta. Markaas asagay actionkiisaan ka sameeyey. Marka naag buuran ma rabo, runtii way igu culusto, ma qaad qaadi karaye, haddii aan islaynana hoostaa imarisana fiiray jabaaye. Micnaha isdagaalkaas waa kan gogasha garoonka waa no. Marka midda dhuubanna waa iska fahmi kartaayo, dee waaba caata mogta. Marka waxaa naag dhuuban ma rabo, runtii way igu dhibaato, lafahay mudaaye. Dhexdhexaadkaan jeclaa. Marka midaan qol ibarsan ahayn, intii lib ku lahayn, aan lafan ahayn, dhexdhexaad ma jiro. Ha, noocaas Cabdiwahaab, nooca la isku raacay waa ogta. Marka saasaan ka wada micnaha ninka naag buuran qaba buuro fulaa mogta, ciyaar maa mogta.
Hoola u tahay.
Ciyaar ma aha, ninkaasaan ogaa.
Heese kaloo aa bedeshay oo mararka qaar ku dhow ahay qaadan way jiraan.
Horta xilliga burburka waxyaaba badan bedelnay.
Sax.
Waagii qoryaha la watay maleeshi waxaa lasu fahmay qoryaha qoriga ku fiican yahay mogta. Marka ducaysanaan bedel, waxaan idhi wiilkaygan laad, waxaan leeyahay Thompson yaa lagu guxaman daba jeex weligaa lahaw isbaarada aad tixgeli dulliga daacada haw xilliga burburka mogta adiga. Hees kale waxaa jira la dhaho markii qarankii burburay waxay noqotay ninkii zuu wata iyo ninkii qabiil layna mogta magaala balaayo ka noqdo. Markaasaan idhi marka kol haddaan hantiyey maamulkii dalkee qaran haysan jiray aan horu maro darbiyada maatada aan ku baadaye kibiriyo haddaan zuuleeyaho aanan baqanayn, kibiriyo haddaan duubleeyaho aanan bahanayn, duubkayga iyo zuugayga haysaa waxaa ga maqlan. Xilligaas waxaan tusaalinaya micnaha si loo noolyahay mogta, laakiin hadda alxamdulilah xilli xilli ka fiicanta mogta. Markii dambe waxaan idhi saaxib qarannimo ayaa ummadda jeclaa, anagu qaranana. Waxaan ku idhi markaan arkay dhakhtarkii la dilaayo duruufta taagan, markaan arkaan waxaan idhi maxaan qaran ku diidaan sameeyey hees la mar haddaan duluban diifta iyo dhibaatada dusha iiga taal doorsantay oogada dabka shidan karin dowladda adeegtay maxaan qaran ku diidaa? Mar haddaan dayacnahay cudurku idaashaday dhakhtarkii daweyn lahaa laga dilay haldoorkii ku dansayga reer hebel dowladda adeegtay maxaan qaran ku diidaa? Marka waxaan taaganahay maxaan qaran ku diidaa?
Jaceylkii ugu xumaa oo soo maray abwaani ma xasuusanaysaa?
Aniga naag baa hadda ka hor aan isku ficna, waxay tiri nin cidda kugu kacsan aniga ma ahano, cid maba ku arki karto hortoodan kama dhihin aniga. Marka wallahi waxaan idhi marna hee dhammaankii maskaxdaadi way gelin arrin lama maleeyaha ku socon sumatiis arraweele mahdi iga daa farmaynto maa weele meeshii ma bogsisa maalmay madadaalahays odhan gacal waa muraayada kala maarmayno aynu laba mataan isku mid ahna wada maalin caashaqa. Habeenkan garag sutriyey way oysano. Waxaan idhi maa weele ma bogsisa maalma meeshii aniga wax naga dhexeeno waan ogahay in isaga marmanaa og cishqiga saan wax ugu beeraan ogahay mogta duruustaan udhigaan ogahay aniga hadalka af ka dhehayso ma islaha waa dareemi karaa, laakiin dan kale iyo dhooftaan waxbay rabtay. Marka cidda iigu soo gabanaysa no marna hee dhamaankiyo maskaxdaadi way gelin arrin lama maleeyaha ku socon ismoodsiis arraweele maahide iga daa farmaynto maa weele meeshii ma bogsisa maalma madaalayso. Wallahi way qaas marka waxay ninka iraallo anaga dee afmaalana mogta maba isu keen waali karaa. Marka adduunka sidiisa waa laba laba horta Cabdiwahaab. Waxaa la yidhi maxaa cirka caadka daba dhigay, caadka daruurta daba dhigay, daruurta roobka daba dhigay, roobka rayska daba dhigay, rayska dooga daba dhigay, dooga dunyada daba dhigay, dunyada caanaha daba dhigay, caanaha subaga daba dhigay, subaga dumarka daba dhigay, dumarka ragga daba dhigay, abwaanka casir sugaan daba dhigay. Micnaha dhankaas micnaha.
Inta riwaayadaha sameyneysay dabcan waxaa la sameysay Shaadi iyo Nadiiri iyo dad kale.
Dad badan. Iyo gabar kale Sahar Macaan gabar la dhaho, gabdho badan.
Kuwee ugu jecleed inaad riwaayadaha la jirto?
Shaadiyo.
Maxaa ku dooratay?
Shaadiye aniga waxaan aniga been kuu sheegaya mogta, aniga gabadha markaan isku dhacnaba hore aan ka shukaansanay ka helay mar raba mogta. Qofta cirka fushaan jeclay balaa iska dhigsano. Aan jeclay no baroni qaasasaan jeclay anaa nooba ah mogta. Marka haddaad sheekooyinka qaar u dhex gasho micnaha waad garanaysaa no. Jamuuni wuxuu soo qaataa wuxuu dhahaa shaadiya lama mari karo abwaankana caadi inama ma ahu yirno. Marka meeshaan ila arkan ku leeyahay mararka qaar. Marka shaadiya waxay khatar ku tahay, waxay u og tahay ayada hadda gabadha waa ogahay nin saaxiibka Cabdiwahaab Fataxa qabo, micnaha 10 nin ay soo furto ciil qabtaa muddaa micnaha markay magax jilaysa ayada micnaha difaac adag ay xirtaa no.
Aad muxuu ahaa si riwaayad u jileeshay.
Haa, waa inay waxaad moodaa evera u dhaliso u jilayso, sababta waxay xirtaa difaac no. Nin muxuu ii sheegay aniga nin habay maqashinay kulaad marka hore, laakiin markaa inta ka dhigto waad sugaanta garar marka dambe waxay ku dumarka inay damqasho leeyihiin.
Sax. Nadiire ka waran markaad dila jilaysa riwaayadaha?
Cabdiwahaab waxaa jiro anoo fanaan yar ah, aniga Cerigaaban kasoo bilaabo jacayl hal laamiya leedahay, gabar yar baan ka bartay magaalada 4 saac aan galna subaxnimo muqmad ama dhigaal ay tiri ila cuno. Anoo gabadhii xiiso u hayaa kooxda xilli waan baxaynaa shaqaan oo la baxay riwaayadda waa baxaysa madax xanuunkaan ka qaaday micnihii gabar yar waa isbarteen hadduu hadal macaan oo qurux iyo jawi fiican marka safar leedahay waa ogtahay sooma. Wallahi safarkaas dhan bil dhan buu ahaa ilaa Burcay waqooyi la aado kooxda waa la soo noqday madax xanuun heer waxaan gaar markii dambe Xamar aan imid oo leedan riwaayad baa la qaadaya aan kasii hormarinay kooxda si madax xanuun igu dhaceen inay safarka jacaylkiisa wuxuu yaano.
Si wuxuu yahay.
Ha.
Waaye daawadayaal, waxaa saa ujeedaa abwaanka waxyaaba badan oo ayuu ka
Tala jacayl hataa waan soo weydiin karaa wixii tala jacayl hataa.
Wixii tala jacayl ah hadda kadib abwaanka soo weydiin doontaan.